Wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhanka diblomaasiyadda, tallaabooyinka ay qaaday dhanka dowladda Soomaaliya iyo weliba Etoobiya oo sheegtay sidii ay ku waday qorshaha qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya si ka fiican in ay ilaa haatan ay ku socoto. Haddaba qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saraakiishii ugu horreeyey oo isugu jira ciidamada makalakayaaga, kuwa sirdoonka iyo weliba kuwa Somaliland ayaa maanta waxa ay gaadheen deegaanka lagu magacaabo Lughaye. Waa sida ay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa qaarkood ay tibaaxahayaan. Dhanka kale, ninka galka aan idhaahde ninka galka badda qabsashada dalka Soomaaliya gacanta ku haya waa ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen ayaa maanta waxa uu la kulmay saraakiisha u qaabilsan dhanka safaaradaha ee diblomaasiyadda ee u dhashay dalkaasi Ethiopia, wuxuuna sheegay in ilaa haatan ay si fiican wax ugu socdaan, meeshii ay ku wadeenna ilaa haatan ay gaadhsiiyeen geediga. Ethiopia ayaad moodaa inay guulo waaweyn dhanka qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya ay ka gaadheen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ergeyga u qaabilsan geeska Afrika dalka Mareykanka ayaa soo gaadhay magaalada Uganda, isagoo la kulmi doona labada dowladood ee Uganda iyo weliba aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Dhanka kale, ninka ugu sarreeya sirdoonka dalka Mareykanka CIA da William Joseph ayaa waxa uu magaalada Muqdisho uu gaadhay maalintii shalay, waxa uuna garoonka ambaba gegida dayuurada ee Aadan Cadde kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba xoogo dheeriya oo aad moodo in Etoobiya lagala shaqaynayo hagardaamada iyo qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal ku socda dhanka Soomaaliya. Inkastoo aad moodo dowladda dhanka diblomaasiyadda inay ku dadaalayso, haddana waxaa jira dulduleelo fara badan oo naga soo gaaraya dhanka iyo Muqdisho. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan daaha kaga qaadi doona hadduu Rabbi idmo, aan idhaahdee wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ninka lagu magacaabo Aragi oo u jawaabayay Jaamacadda Carabta ayaa maanta waxaaba uu sheegtayba in Somalilandba ay ka mid tahay aan idhaahdee dalka Etoobiya. Isagoo la hadlaya Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu tilmaamay in Jaamacadda Carabta ay ka daayaan faragelinta waxa ugu yeedhay Itoobiyada ballaadhan. Haddaba ma ka jawaabi doonaa nimanka lagu magacaabo Somalilanderku mise kilalkii lixaad ayay durba isu qaabiyeen, taasi oo aad moodo in aysan kaba hadlaynin, laakiin tooshkooda uu qabto dhanka Soomaaliya oo keliya? Daawadayaal, waxaa kaloo ku qaadaa dhigi doonaa dowladdu ma ka gaabinaysaa arrimihii loo idmaday mise mugdi weyn ayaa dul hoganaya dowladdu uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Waynu ku dahqaadi doonaa barnaamijkeena hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho, ummadda Soomaaliyeedna aan u update garayno kolba xaaladihii ugu dambeeyey meesha ay marayaan. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona ninka aalaaba tooshka ku haya geeska Afrika, waa Doctor Shido, oo asagu soo indhaindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Ugu horeynse barnaamijka meel fog ha la gaadhsiiyo Soomaaliya. Ee kusoo dhawow stuudiyaha ninka lagu magacaabo Doctor Shidow.
Waan dhawahay saaxiib.
Lughaye iyo waxaynu ku bilaabaynaa saraakiishii maanta la tilmaamayo inay si qarsoodi ah weliba ay ku tageen baa la tilmaamaya, si qarsoodi ay ku tageen Lughaye iyagoo deegaanada soo indhaindhaynaya. Maxay kugu muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Waa dhab inay ciidamada Etoobiya iyaguna ay u ruqaansadeen dhanka iyo maarata gobolka Awdal ama Lughaya iyo deegaanada maarata gundhiga u ahaa colaadan iyo khilaafkan xoogan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Etoobiya. Sida ay sheegeen dadka rayidka ee ku nool gobolkaasi ayaa xaqiijiyey inay saraakiil iyo ciidamo watay laba diyaarado helicopter inay maanta ay Lughaye ay soo gaadheen, halkaana ay dhaydhayn u yimaadeen, kadibna ay halkii ay shaqadoodii kasii wateen, ayagoo halkaasi sidoo kale ay kula kulmeen saraakiil sarsare ayaguna ka soconaya maamulka Somaliland, halkaana ay xog wareysi dheer uu ku dhex maray iyagoo deegaano kaleeto usii tallaabay oo dhankaasi u gudbay. Marka waxaad moodaa Etoobiya inuu duulaankeedu uu aada u ballaaran yahay, jihooyin badanna uu ku jihaysan yahay, iyadoona ogsoonahay inay Hargeysa ay martigelinayso maarata wufuudyo kala duwan oo aada u ballaaran oo dowladda Etoobiya oo military iyo sirdoon iyo maarata siyaasiyiinba iyo ganacsataba ka kooban in ay Hargeysa ay martigelinayso, welina Hargeysa ay la ciirciirayso ciidamada Etoobiya ee wafuudaasi gelbinaysa ama ilaalada gaarka ka ah. Ayaa haddana waxaad moodaa barnaamijku inuu aada u ballaaran yahay oo maarata irido badan uu ka galayo waqooyiga Soomaaliya. Dadka rayidka sida ay nala wadaagaan waxay sheegeen in waayadii ugu dambeysay ciidamada dalka Etoobiya qaybta bariga Hararge in ay duulaan ay wadeen gobolkaasi xuduudkiisa ah. Dhowaan waxaan wararkeena hore ku tabinay ugu yaraan 7 guuto in ay Awbare ay gaadheen, halkaana ay Military ay ka samaysteen. Laakiin dadka rayidka waxay sheegeen inay ciidamadaasi gudaha soo galeen gobolkaasi, maalmihii ugu dambeeyeen ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen, kadibna ay u tallaabeen dhankaas dhulkii lagu muransanaa ama dhulkii Itoobiya loo saxiixay ee xeebaha iyo badaha ahaana gebi ahaanba horta inay Itoobiya ay gaadhay dhulkan xogtiisa iyo amnigiisaba ay hadda si toosa Itoobiya ay gacanta ugu hayso. Waa sida ay xogaha rasmiga sheegayaan waaye. Marka saraakiishaasi Lughaye ayay gaadheen, halkaas bayna dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Bulshada rayidkaana waxaa lagu wacyigelinayaa in ayna waana inayna marta wax qalalaasa ah sameyn, ayagoo maamulka Somaliland uu halkaasi uu dowladda Itoobiya uu ku hogaaminayo. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay hadda bilaabatay dowladda Soomaaliya, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka khudbadiisa ugu dambeeyey oo masaajidka uu ka jeedinayay waxa uu ku sheegay in Itoobiya hadday hal tallaabo qaado ay afar tallaabo qaadi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta adaa lagaaga fadhiyaan leenahay, Itoobiya tallaabooyinkeeda o dhan way qaaday, wayna soo gabagabaysay. Waxa kaliya ee hadda la sugay waxaa waaye wufuudda sii qulqulaysa, midda ay u socdaan keliya waxaa waaye in xaflad weyn la qabto oo maamulka Somaliland Itoobiya udhexaysa oo qalinka lagu duugo in Itoobiya ay u bilaabatay 50 sano oo maamul bad wax lagu sheegay 20 kilomitir ilaa 250 kilomitir oo dhanka beriga oo gobolka Awdal ilaa gobolka Faafan isku xidhan aha inay dhulkaasi si toos ula wareegto unbaa la sugayaa. Laakiin inta Itoobiya hadday barnaamijkeedii ay fulisay oo cira ay ku istaagi weydo, dhul ay ku istaagi weydo ay soconayso, ay xataa dowladda Soomaaliya ayna u aqoonsaneynba dowlad rasmi ah oo canaanta ka imanaysa iyo hanjabaada ka imanaysa ay mid ay tahay cagajuuleyn cirkeeda gaadhay, dowladda Soomaaliya iyadaa raba inay jawaab ka bixiso.
Waxaa la yidhi, raalli ahaada, Soomaaliya Itoobiya waxa ay leedahay maskiin baa miskala fuula leh, laakiin Soomaalidu maskiima ma aha, waa dad halgamayaala. Laakiin ma Villa Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay ka dhigayso dadka Soomaaliyeed in ay masaakiima yihiin oo miska la fuula ay leeyihiin. Maanta waxaa ninka lagu magacaabo Erege oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dalka Itoobiya waxa uu ummadda Soomaaliyeed ku tilmaamay dad yar oo aan macno lahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in dalka Itoobiya ay Jaamacadda Carabta ku hayaan faragelin ballaaran, isaga oo dalka Itoobiya markaa ku daray Jaamacadda Carabta. Dad fara badan oo Somalilander oo saxafiyiin, aqoon-yahan, cid walba leh ayaa soo qoraya arrintan. Imisaanu idin lahayn Somalilander oo bahashan ma taqaanaan? Waxa weeyaan anaguna waan isa soo dhaafinaynaa, laakiin bal aan dul istaago qodobkaasi. Itoobiya dhul ay heshay iyo bad iyo dadba isla heshay. Waxa weeye bal aan dib ugu noqdo saaxiibkii Doctor Shido. Doctor Shidow, Somaliland xataa maanta ma soo hadal qaadin. Itoobiyada weyn buu sheegay ninka lagu magacaabo Aregi. Wuxuu kaloo dhanka Muqdisho iyo Soomaaliya ku tilmaamay dad yar oo aan macno lahayn buu ku tilmaamay, weliba ku jajeesay. Dhanka kale Itoobiya tallaabay qaaday, oo tallaabaday qaaday waxaa iyadana ka mid ah in webiyaashii ka iman jiray dhanka Itoobiya inay kuba soo fasaxdayba.
Biyo badan ay soo
Biyo badan ay soo fasaxday, oo hadda dad maxaan ku dhahay malaayiina, sida hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegayaan, in ay ku qixi doonaan dalka Soomaaliya, ee sida ay tilmaamayeen oo laleeyahay durba waa in gargaar degdeg lala gaadho. Arrimahaas oo idil waa dagaal socda oo Soomaalida loola dan leeyahay, laakiin Soomaalida garan mayno meesha birteeda bidaxa laga tusay. Bal maxay kula muuqataa adiga?
Horta hadalka kasoo yareeyay Arege oo ahaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, maalmihii ugu dambeysay horta ninkaas hadaladiisu aad bay u badnaayeen. Qoraallo badan buu daabacayay, jawaabaha inta badan ee wasaaradda arrimaha dibadda bixinaysana asaga ayaa loo adeegsadaa. Ninkani horta waxaad moodaa horta dalka Itoobiya hadda qaabka uu wax ku socdo iyo weerarka iyo qoraalada iyo hanjabaadda dadka fulinaya o dhan waa qoomiyadda Oromada. Dalka Itoobiya la dhihi jiray waxaa hadda weerarka wada ama dagaalka sida gaarka ugu jira waa qoomiyadda Oromada. Hadda xalay ninbaa nin Oromahan yaan oo saaxiibkay oo hasraqaano ayaan xalay wareystay. Waxaan ku idhi saraakiisha hogaaminaysa in Soomaaliya la qabsado yaa kow ka ah? Wuxuu yidhi waxaa yidhi ragga hogaaminaya ee barnaamijkan dejinaya horta wuxuu yidhi nin qoomiyadaha kale dalka Itoobiya kuma jira buu yidhi. Annaga wuxuu yidhi qoomiyadda Oromo haddaan nahay, wuxuu yidhi Axmaarana ma rabno, Tigrayna ma rabno. Axmaariya Tigray wuxuu yidhi badda biyo kama kabanayaan, kalluun yarra kama soo dhadhaminayaan buu yidhi. Annagu waxaan rabnaa yidhi Oromo haddaan nahay, inaan Oromo haddaan nahay maalinka aan Soomaali gacanta ku dhigno kuwa kale waan iska caynayna, waan iska jaraynaaba.
Kow.
Annagu barnaamijka aan rabno waxaa weeye inaan Soomaali qabsanno iyo Oromo bas. Annagoo Oromo aan Soomaali ku habsanno, Barnaamijka Itoobiya annagoo wadan aan kaga adkaano, kadib markay noqdaan dee kuwa aan hadli karin oo aan lugaha hoostooda soo gelino, labadan kale xag jirka Axmaarada iyo Tigrayga nooma dhawooba, buurahan kaga imanayna yuu leeyahay, halkaasaan ku aasaynaa.
Oy addoommo u noqdaan.
Marka Ridwaan Kanaarta waa Qayle, waa nin Oroma, Areega waa nin Oroma, Burhaano Juule Orday waa nin Oroma. Waxaan yaacayo dhan Abiy Axmed waxaan yaacay waa Oromo. Dadkan wax qorsheynaya ee Itoobiya laga cabsanaya ee Soomaali hanjabada aragtay ku horta waa qowmiyad Oroma. Areega hadalkiisa usoo laabanaya. Areega wuxuu sheegay in jaamacadda Carabtu ay faragelin dalka Itoobiya ku hayso.
Areega hadalkiisa dhowr meelood baan fasiraynaa. Weli hal qodob baa ugu muhiimsan. Areega waxay ka dhigan tahay in ay Somaliland qayb Etoobiya ka mid ah tahay, oo Etoobiya oo wadankeeda maamulanaysa in wadankeeda lagu haysto oo lasoo faragelinayay ciideedii iyo dhulkeedii ayuu hadalkaasi ka dhigan yahay. Hadalkaana waa hadallo aan waayada ugu dambeeyo dhan ka digaynin. Horta Etoobiya sida derisnimo ma xushmayso. Etoobiya xeer, sharci iyo shuruuc ma hogaansanto. Etoobiya hadday maanta Hargeysa waqooyi ay gacanta ku dhigtay oo ay badii u socoto, laa shaka xataa ma noqonayaan dowlad deegaan sax ah oo xuquuq yeesha ma noqonayaan. Dadkaasi waa la rari doonaa xeebaha iyo dhulkaasi, waxaa ku dhali doona gabdhaha Oromada ayaa ku dhali doona iyo Axmaaradooda la socota ayaa ku dhali doona.
Qoladana dee waa la iska fogay, waa qashine.
Ma jirto, ma dadkaasi looma ogolaan doono inay xeebahaasi Soomaaliya ku wada noolaan Etoobiyaan, suurtagal ma ah. Dowladda Etoobiya barnaamijka ay rabto waxaa waye inay bad hesho. Soomaali ma rabto.
Iyo dhulba hesho.
Etoobiya dad uma baahna, ayadii baa tiradeeda meel ay geysala oo hataa tiradeeda inkiraysa. Intuu adduunku yiri 120 milyan baad aragteen, ayay kusoo celiyeen 115 milyan baana, 5 milyan bay iska tuurayaan oo leeyihiin naga daaya waxaa tirada badanaad adduunka aad noo qoraysaan. Ayadoo Etoobiya 2040 kale waxay geli doontaa 150 milyan bay noqon doontaa. Meesha Soomaaliyana tiradeeda aan ognahay halka ay joogto. Marka Etoobiya dad uma baahna, dhul bay rabtaa. Dad dhul dad la dejiyaa la rabaa, ma fahamtay? Dhul dad la soo dejiyaa la rabaa. Dadka Etoobiya iskorsaar isku ahaa. Marka haddii waqooyigii lala wareegay oo Etoobiya lagu darsaday, Jaamacadda Carabtana lala faragelin baad nagu haysaa, waxay ka dhigan tahay dhulkan annagaa iska leh, cidda aad sheegaysaan ama Soomaali weynba, Soomaalida xorta ay koonfurtahay, barnaamijka wuu soo hosgelaya. Hadalka Arege wuu soo hosgelaya, sababta Jaamacadda Carabta waxay ka hadashay in Etoobiya iyo Soomaaliya dhibaatada udhaxaysa in ay Etoobiya ay khaldan tahay, Soomaaliyana ay garab siinayso. Marka ayagu markii inay faragelin baad nagu haysaa, waxay ka dhigan tahay annagu hal dal baabanayn, maxaad noo soo faragelinaysaan? Hadalkan Abiy Axmed waa laga hayaa, uga waada. Abiy Axmed mar uu la hadlayey jaamacadda Gondar intana dagaalkii uu bilaaban, dagaalkii uu gobolka Tigray, ayaa dhalinyaradu waxay dhaheen wadanka shaqa la'aan badan baa ka jirta, ee shaqada maxaad ka qabateen? Arbi wuxuu yidhi shaqooyin badan baan qabanay, kuwii dekadaha iyo xeebaha iyo badda ilaa Muqdisho buu yidhi, Berbera kuwii ka shaqayn lahaa in meesha laga soo saaraan rabnaa. Inaad dhammaantiin xafiisyada Addis Ababa aad hunguri nagaga soo jiro waa khalad bir barta bir barnaamijka badda howlaha soo socdeen, ma fahantay? Marka waxay ka dhigan tahay Soomaali barnaamijka Areega waxaa loo fasiri karaa Soomaaliya oo dhan iyo Etoobiya waa hal dal, annagaa iskale dhulka, annagaa soo faragelinina, Jaamacadda Carabeed kama hadli kartaan yay ka dhigan tahay, ma fahantay? Marka meesha hawl culus baa joogta. Soomaalidu meesha ay durbaanka tumayaan ma aha. Xasan Sheekh meel aan laga jirin buu aaday. Xasan oo gacan baa loo baahan yahay, af looma baahno. Jaamacad Carabna wax kuu qaban mayso, Midowga Afrika iyo IGADna iyo Qaramada wax kuu qaban maayaan.
Maantana dee biyihii baaba lagu soo fasaxayba.
War biyahan daadka lagu raaci badda lasku tuurayaaba.
Dadka
Ma fahantay? Etoobiya qorshayaasheedu way fog yihiin. Biyahan hadda laleeyahay waa lasoo fasaxay, waa wax yar oo hanjabaada hore ah, waay waxyaabo badan oo la ogeyn oo 100 sano la keydinayaa baa jira.
Waa saas.
Waa lasoo fasaxi doona.
Arrin kalaa jirta iyaduna ee dowladdu waxay leedahay diblomaasiyad baan ku dagaalamaynaa oo kalaan samaynayna. Etoobiya diblomaasiyad kuma dagaalamaysa, gacan bayba qaadaysaaba. Wataa ciidamadii geysay, wataa ciidamadii dee maxaan ku dhahay lughayada gaadhay, wa kuwa biyihii kusoo fasaxay. Yacni say wuxuu jiraa qoladan marka?
Etoobiya wax ma xeersanayo.
Haye.
Etoobiya dadkan Soomaalida ma yaqaanaan.
Haye.
Koonfurtuna ma taqaano, reer waqooyina iyagu wayba dhagaalayihiinba.
Haye.
Reer waqooyigu waxaad moodaa taariikhda adduunka inaan waxba ka baranin. Siyaasina male reer waqooyi, aqoon-yahana male, caaqilna male, dad wax iska celiyana male. Hadday intaa leeyihiin, wiilkan Muuse ee jahawareeray ee da'diisa intuu dhaafay cimrigiisa jaahilnimo ku dhammaystay ee maskaxdiisa inta runtaa iyo inta saxda aan la kala garanayn, muuna mara habaabiseen taariikhdii iyo hobolladii Soomaalida iyo soo jireenkii Etoobiya iyo Soomaalida dhex maray ay intay dib ugu noqdaan iyo dhaqan xumada iyo waxay ka bartaan mayna waayin. Dadkooda Soomaali Galbeed ku nool dhibaatada Etoobiya ku haysta wax ka bartaan ayay dhihi lahayn: Muuse way kaa cantatay, Muuse jidkii waad ka leexatay, Muuse waad isku dhex daadatay, waqtigaada lama joogo, waad gabowday, dhaqan celis iyo geed baa lagugu xiray ayaa loo baahnaa. Waxaa la rabay inay u istaagaan, laakiin reer waqooyi taariikh bay arki doonaan. Iga qor, haddaad arki weyda ayagoo meesha laga raray oo la dhihi waayo beel Soomaaliyeed baa dhulkan deganaan jirtay ayaa la arki doonaa.
Oo taariikhda lagu dhigayo.
Taariikhda lagu dhigi doonaa. Mas-uuliyaddan waxaa qaadanaya culimadooda qaadanaysa, oday dhaqameedkooda qaadanaya, aqoon-yahankooda qaadanaya, maaragtay ganacsatooda, cid kastoo caaqil ama siyaasi ata ayaa qaadanaya, wayna ka shalaytan doonaan. Ayagu waxay ku meeraysan aqoonsi, aqoonsi. War Etoobiya aqoonsi haddayna aqoonsata Etoobiya xataa
Maya, 250 baaba la yidhiba dhulkii, 250 kilomitro yaaba qaadanaysa, xaggee laga aqoonsan?
Ma fahantay? Marka meeshan howlo culus ayaa ka socda. Howlahaasi waxay u baahan yihiin cid maaragtay si degdeg ah uga jawaabta ayay u baahan yihiin. Laakiin barnaamijka uu Muuse ku dhaqaaqay waa dhaxal.
Garanay. Muuse wuu shaqaysanayaa kolley, Muuse wuu shaqaysanayaa dhanka waxaad moodaa kharibka inuu shaqaysanayo.
Aan saddexda nin ee labana Maraykan tahay iyo ninkii ahaa Ridwaan laftiisu maanta magaalada Addis Ababa wuxuu kula kulmay saraakiisha ugu sarreysa ee dhanka safaaradaha u qaabilsan dalka Etoobiya. Wuxuu daawadayaal Ridwaan sheegay qiimeyntii Etoobiya ay sameynaysay ee qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya in habkii ay ku qiimeeyeen meel ka sarreysaba ama ka fiicanba, fiirada ila wuxuu waa dowladdu way qiimeynaya, ma garan, inayba ka gaadheen meeshii ay wax ku qiimeynayeen ee qabsashada iyo barnaamijka hirgelintiisa, meeshay ku qiimeynayeen meel ka fiican inayba taageen. Tusaale ahaan 50% hadday ku qiimeynayeen in ummadda Soomaaliya ay ka hor timaado Villa Soomaaliya, ay ka hor imaato dowladnimada dalka Soomaaliya, ay ka hor imaadaan, wax badan buu qiimeynayay. Maxaa ka hor imaan kara shacabka waqooyiga? Durba muquri bay qaadi doonaan, ma jabhadaa lagu, wax fara badan baa la isweydiinayay. Etoobiya waxay aragtay wax jabhada durba Awdal iyo meesha ka dhaqdhaqaaqaya male, lug iyo iyo Lug hayo ha dadkaas waxa weeyaan anugu hadda kadib waaba la yaaba.
Wax iska difaacaya male.
Wuxuu soo waa wari waaba niyo waaba adduun suurgadoonaba, dadkii wax qori daba dhaqaajinayaba male. Halkii waxay aragtay wax jabhad oo ka dhaqaaqaya aan jirin.
Hala qabsada, iska daa. Meesha ka galaa ma ka galaynaa.
Aan kuu sheego, aan jirin baa jirta. Somalilantii oo u sacbatumaysaba qoladii meeshan.